Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada channelkan YouTube Horseba Media. Waxaan isleegi doonaa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, ninka lagu magacaabo Ricardo Valor Akça Koca wararkiisa. Sidoo kale waxaan isleegi doonaa saaxiibada qaaliga wararka muhiimka soo kordhaya, ninka lagu magacaabo Turgud wararkiisa ayaan eegi doonaa, saaxiibka qaaliga gaangana caalamka oo dhan kala joogtaanba. Bal haddaba muuqaalkeena aynu jalla celiyo, insha Allah hadda baraari ka noqdo. Intiina muuqaalkeena gudagelin, ku salana Maxamed sallallahu alayhi wasallam, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saaxiibkayga qaaliga oo sidoo kale haddii waqti salaada maray, salaad kabacdi video kusoo laabo, waayo wax kasta aynu qabanno markaas waxay ka muhiimsan salaada. Yacni salaada haddaad ku dadaashid, wax kastoo adduunyada yaalla waa ay ku fududaanayaan. Markaa saaxiibkayga qaaliga ohow, si aad u horumartid, yacni aad noloshaad u horumarisid, salaadaada ku dadaal iyo cibaadada Ilaahay, maadaama wax kasta iyadoo ay ka horeyso. Haddii waqti videoguna kusoo gaadhay waqti salaadeed, salaad soo tuko, kabacdi video kusoo labo. Aada ugu mahadsantay. Bal haddaba haddaynu isla eegno ninkan lagu magacaabo Ricardo Valor. Ricardo Valor hore ayaynu uga hadalnay doorkan lagu magacaabo Ricardo Valor. Hore ayaynu warbixintiisa u bixinay ninkan ciduu yahay iyo taxanaha inuu kusoo biiri doono iyo doorkiisa cidda qaadan doona. Haddana doorkiisii waxay ahayd codsi, yani codsi ayay ahayd, laakiin wararkii ayaa qoraya in ninka lagu magacaabo Ricardo Valor yani doorkiisa qaadan doona imtixaanaha Kurulus Cusmaan uu kusoo biiray. Haddaba Ricardo Valor kuma ayuu ahaa? Ninka Ricardo Valor lagu magacaabo waxa uu ahaa nin Talyaaniya. Sidoo kalena markii dambe wuxuu noqday nin boqorka Andronikos la shaqeeya, wuxuuna noqday nin Basitaaniyiina, wuxuuna yeeshay ciidan lagu magacaabo Catalaniska, wuxuuna la dagaalamay ciidamadii hogaamiye Cusmaan amaba Cusmaaniyiinta, wuxuuna la galay dagaal aad iyo aad u fara badan. Haddaba su-aasha isweydiinaysaa waxa weeyaan, Ricardo Valor goorma ayuu iman doonaa taxanaha Kurulus Cusmaanna? Goorma ayuu kusoo biiri doonaa, insha Allah haddii baraali ka noqdo? Ninka lagu magacaabo Ricardo Valor waxa uu kusoo biiri doonaa, insha Allah haddii baraali ka noqdo, seasonka shanaad, wuxuuna kusoo biiri doonaa waqtiga uu ka baxo ninka lagu magacaabo Takfur Falansi. Oo ninkaas dabcan ama Takfur Falansi ama Taliya Muzalon, kolba saa taqaanid, wuxuu ku dhiman doonaa dagaalka Dumbus. Dagaalka Dumbus kabacdina waxaa kusoo biiri doona ninka lagu magacaabo Ricardo Valor. Ninka lagu magacaabo Maxamed Bosda waa maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan. Doorkiisa waqti xaadirkan waa uu ku jiraa inuu soo saxiixo, yani uu kusoo daro taxanaha Kurulus Cusmaan gacantiisa, amaba waa wadaa qorshihii ugu hodar lahaa ninka taxanaha Kurulus Cusmaan, waana la wadaa yani qaabkii lagu hodar lahaa ninkaasi, maadaama uu Ricardo Valor uu muhiim u yahay taxanaha Kurulus Cusmaan, taariikhda dowladda Cusmaaniyiin uu ku sita yahay. Ninkan hogaamiye Cusmaan waxa uu la galay dagaalo waaweyn. Dagaaladaasina waxay ahaayeen dagaalo yani caana oo yani rag fara badan ay kaga dhinteen. Ninkana waxa uu dhiman doonaa in badan marka uu hogaamiye Cusmaan dhibaato fara badan u geysto. Taariikhiyan waxa uu ku shitan yahay ninkan inuu gacanta hogaamiye Cusmaan ku dhintay, yani uu gacanta hogaamiye Cusmaan ku dhintay, yani hogaamiye Cusmaan ayaa dilay ayaa leeyahay. Warbixinta sidaas ayay sheegaysaa. Sidaynu hore u sheegnay, Yigit, yani ninkan Yigit lagu magacaaba wuxuu kasoo qayb qaatay taxanaha Bibros, waana ninka doonaya inuu taxanaha Kurulus Cusmaan yani isaguna uu kusoo biiro dabcan, oo yani taxanaha Bibrosna wuxuu ku matali jiray yani Petro, yani waa qaabka khiyaannimo ayaa filaya, ayuu ninkaasi ku matali jiray taxanaha Bibros. Maadaama uu ninkan xiiseynayo inuu taxanaha Kurulus Cusmaan uu kusoo biiro, insha Allah hadduu eber raali ka noqdo. Haddaba ninka lagu magacaabi jiray Akça Koca taxanaha Kurulus isaguna kusoo biiri doonaa, laakiin kastoo isaga warkiisu aanu dhaba noqon. Waxaa jira warar, yani wararku kala duwan yihiin. Warna waa war serious, yani waa war runa oo yani warkii wax lagu sameeya sababo. Waxaa lagu odhanay ninkan waa nin taariikh ku sugan, waxaa lagu odhanay ninkan doorkiisa wuu iskeenay, waxaa ninkan doorkiisa saxiix waa la qaatay. Waa imika waxaan arkaynay, haddii aad eegtid pageka saxda ah oo yani channelka Kurulus Cusmaan, yani waxaa lasoo dhigayaa amaba Bosda waxaa lasoo dhigayaa warbixinooyin ku saabsan doorar lasii tababarayo, meelihii filinka lagu matali lahaa, yani hawsha dowli lagu jiro. Halka kuwa imanaya meesha lagu tababaraya waa kuwa taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiraya ee aan hore uga soo qayb qaadan taxana noocan oo yani seef lagu dagaalamayo, ayaa lasii fahansiinaya qaabkii uu uga qayb qaadan lahaa taxanaha Kurulus Cusmaan. Halka kuwii horena ay iskaga maqan yihiin dalxiisyo, yani ay fasax galeen. Yani bilahan inta badan fasax ayaa la galaa, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad iyo bisha lixaadba inta badan waxaa la galaa yani fasax. Yani waynu aragnay sportska fasax ayuu ku jira, yani shaqooyinka waa la isfasaxaa, oo haddii Soomaali nahay kuwa qurbaha jooga halkan ay yimaadaan.
Sidaa awadeed waa la fasaxay cidahano, iyaguna waa ay dalxiis tageen. Horena waxay ka hadleen ninkii lagu magacaabi jiray Burak ee qaadan doorka hogaamiye Cusmaan xagga iyo Masar, isaguna ku madax degsanayay halkaasi uu dalxiis u aaday, halkaasina isaga iyo faamiligiisi oo dhan bartaasi ay ku madax degsanayaan, maadaama oo uu isagu sanad kale oo uu sugayo taxanaha Kurulus Cusmaan matalayo, wiig wiig u matalayo, shaqadiisuna ay halkaasi tahay, maadaama oo 3dan bilood ama 3dan bilood la siiyey ay isaga u tahay 3 bilood oo aada u fara badan, saddexdiisa biloodna uu kusoo qaato fasax aad iyo aada u weyn, wadamadana uu u dalxiis tago, maadaama inta kale oo dhan uu shaqeynayo ninka lagu magacaabo Burak Akçakoca. Hadaba wararkiisa waxay sheegayaan ninka lagu magacaabo Akçakoca inuu kusoo biiri doono taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaana la filayaa inuu kusoo biiri doono insha Allah haddii barnaamij ka noqdo seasonka shanaad, hadduu Ilahayna daayo. Sidaa awood waxaan rajayn doonaa inuu taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo bira. Saaxiibada qaaligow, intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doonana, waxaan ilahi asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad.